Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta ee dunida. Dabcan waa warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, waa Jimce 13-kii bishii 12aad 2018. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta ee dunida. Aan ku bilaabe dhanka kalena, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu hayo isaguna caddeyn ku saabsan in dowladda Suuriya ay deegaanka Duuma ku weerartay hubka kiimikada Sabtidii lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay inuu mar dhow go'aansan doono in weerarkaasi looga jawaabo duqeymo cirka iyo kuwo badda ah. Baaritaan kaadida iyo dhiigga laga qaaday dhibanayaasha weerarkaas ayaa laga helay, buu yidhi, sunta kaloriinka iyo tan neerfaha waxyeeleysa, sida ay warbaahintu kasoo xigatay saraakiisha dalkaasi Faransiiska iyo wadiba madaxweynahooda. Wadamada reer galbeedka ayaa loo maleynayaa inay isu diyaarinayaan inay gantaalo ku weeraraan Syria, iyadoo Ruushka uu weli ku hanjabayo in arrintaasi ay tahay dhibaato weyn. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka, Dmitry Peskov, ayaa ku baaqay in laga fogaado tallaabooyin walba oo xiisada kasii dari kara islamarkaana horseedi kara wuxuu ugu yeedhay dagaal aan la mahadin. Madaxweyne Trump ayaa isagu haatan wuxuu ka baaraandegayaa tallaabooyinka uu qaadanayo. Golaha wasiirada dalkaasi Britain oo iyaguna shirkii ay ilaa xalay u fadhiyeen soo gabagabay ayaa isku afgartay sida loogu baahan yahay in tallaabo laga qaado Suuriya si looga hortago, bay yiraahdeen, inay sii wado isticmaalka hubka kiimikada, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ee Downing Street. Wasiirada oo ka qaybgelayay kulanka golaha wasiirada ayaa sheegay inay aada ugu badan tahay in xukuumadda Bashaar al Asad ay tahay tan iyadu mar walba doonaysa inay hubka kiimikada ah u isticmaasho sida markaasi caadiga. Waxay ku heshiiyeen in aan laysaga hadhin hubka kiimikada ah ee la adeegsaday iyadoo aan tallaabo la qaadin. Laakiin wasiirka gaadiidka Jo Johnson ayaa mar dambe carabka ku adkeeyey in aysan jirin go'aan lagu gaadhay hadda in tallaabo military la qaado. Golaha wasiiradu ma aysan soo hadal qaadin qorshe military oo ay ku lug leedahay dowladda UK oo ka dhana Suuriya, balse waxay sheegeen in ay si weyn u taageerayaan tallaabada Mareykanka iyo Faransiiska, islamarkaana ay dalalku noqon doonaan waxay qaadaan tallaabo isku xidhan. Waxaa carabka ku adkeenayaa in aysan jirin go'aan laga gaadhay oo ku saabsan hadda ama in saacadahan ama shirkan ay kasoo baxday in waqtiga la waqtiyeeyo. Inta badanna dalalka reer galbeedka ayaa doonaya in ay tallaabo kastoo ay qaadaan ay noqoto mid lagu wiiqo awoodda dhinacaasi military ee gaar ahaan tan markaasi hubka nuclearka ah ama kiimikada meelaha uu yaallo. Warar diblomaasiyadeed oo shabakada Horufadhi iyo baxthi aanu sameynay ayaan ku ogaanay in Maraykanku laga yaabo inuu sideed goobood uu markaasi bartilmaameedsado toddobaadkan marka uu dhammaado maanta dhammaanaya waqtiga markaasi dalalka reer galbeedka ay tirsadaan ee 5ta maalmood ah, iyadoo laga yaabo in weerarkaas uu dhaco horaanta maalinimada Axadda ama uu dhaco maalinta Isniinta. Si waxaa la sheegayaa in tallaabooyinkan ay noqon karaan, baa layidhi, toddoba sideed goobood oo u badan, baa layidhi, meelaha ay ka mid yihiin saddex afar meelood oo ah garoomada diyaaradaha militariga ee dalkaasi Syria isticmaalaan iyo bakhaaro hubka kiimikada ah ay yaalaan. Waxaana la sheegaya in weeraradu ay loo qaybi doono in diyaaradaha dagaalka ee dalalka Britain ama iyo dalalka Faransiisku iyagu ay noqdaan kuwa xagga weerarka cirka ka qaada, halka Mareykankuna uu qaabilsanaa doono, baa layidhi, duqeyn ka timaada dhinaca badda u xoogan. Si kastaba ha noqotee, wakaaladaha wararka ee caalamka ayaa timinaya in arrintan ay ka fiirsasho weyn ku sameynayaan reer galbeedku. Sidoo kalena waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda dalkaasi Turkigu ay dhexdhexaadinayso ama ay dhexdhexaadin ka dhex wado dalalka Ruushka iyo Mareykanka. Turkiga ayaa wuxuu doonayaa inuu waanwaan ka dhex abuuro labada dal. Turkigu wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo, sida muuqata, madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin inuu ka haro taageerada iyo tuurkusidida, baa layidhi, Mr Assad, halka Mareykankana laga doonayo inuu ka fogaado, baa layidhi, inuu tallaabo markaasi waxyeeleyn karta, baa layidhi, amniga iyo waxaa layidhi nafta ama khalkhal geli karta ama halis geli karta nafta saraakiisha Ruushka ee ku sugan gudaha Syria uu iska ilaaliyo. Si kastaba ha noqotee, warar diblomaasiyadeed oo Horufadhi Media ay ku aragto baraha dhinaca diblomaasiyadda iyo kuwa wardoonka ayaa muujinaya in Turkigu uu haatan qaadanayo door dhexdhexaadnimo ah oo ku saabsan inuu labada dal uu kala fogeeyo inay birta iska aslaan, sida muuqata. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda iyo dabcan wararkii iyo warbixinihii caalamiga ahaa ee haatanna Sacuudi Carabiya iyo wararkii ku saabsanaa dalka Sacuudi Carabiya oo qabanaya islamarkaana martigelinaya shirka Jaamacadda Carabta ee dhacaya bishan 14-keeda ayaa haatan waxaa lagu arkay waxyaal yaab leh. Magaalada uu shirku ka dhacaya ee ku taala bariga dalkaasi ee Damaam ayaa waxaa lagu xardhay calamada dalkaasi Qatar, iyadoo arrintaasi ay si weyn usoo jiidatay indhaha bulshada Carabta ama adduun ama dunida Carabta.
Baraha Twitterka iyo weliba Facebooka oo ay aada u isticmaal, inkastoo aada looga isticmaalo dalalka Carabta Twitterka, ayaa si xoogan waxaa u soo jiitay markaasi calanka dalkaasi Qatar ee yar ee ay dhowaan go-doomiyeen dalalka uu Sacuudigu horboodayo, taasoo calankeeda lagu xardhay wadooyinka waaweyn ee Damaam. Waxaana 15-ka bishan furmi doona shirka Jaamacadda Carabta ay guddoominayso ama ay hogaaminayso dowladda Sacuudi Arabia. Hashtagyo waaweyn oo ay sameeyeen dadka reer Sacuudiya iyo reer Qatar ayaa u muuqday kuwo isku soo dhaweynaya dadka markii ugu horreysay abid. Hashtagan ama markaasi fariintan la gudbinaya ayaa waxay ahayd "Sacuudi Qatar waa hal", taasoo ku faaftay markii dambe si xoogan u faaftay. Dadka ayaa qaarkood waxay qorayaan gabayo iyo hadallo qiira leh oo isku soo dhaweynaya dadka, islamarkaana muujinaya walaaltinimada. Sidoo kalena waxay soo dhigayeen sawiradii berisamaadkii ee madaxda, iyadoo la arkayo xataa sawiro markaasi boqorka haatan talada haya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, iyo amiirka dalkaasi Amiir Xamed bin Amiir Tamiim bin Xamed Al Thaniga Qatar, oo markaasi ishagareynaya ama issalaamaya ama shafka isgelinaya, iyadoo markaasi ay inta badan ay yihiin baa layidhi wararkan dhinaca bulshada ee arrintan saameeyey kuwo miisaan weyn kule marka ay timaado arrimahan. Mid ka mid a dadka markaasi qoraalka qoray oo la yidhahdo Basasam ayaa wuxuu yidhi: "Qatar iyo Sacuudigu awalba waxay ahaayeen hal dad, waxaase soo dhexgalay dabayl uu shaydaan wato." Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isaguna Sami Kamaal, oo isaguna ah nin markaasi caana oo ah mid ka mid a wariyaasha ugu caansan dalkaasi Masaarida oo la yidhaahdo Sami Kamaal Idin. Wuxuuna qoray: "Waxaan u rajeynayaa," buu yidhi, in uu Ilaahay soo fududeeyo, buu yidhi, xalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar, islamarkaana ay kusoo noqdaan jacaylkii, wadajirkii, walaalnimadii iyo, wuxuu yidhi, dadnimadii, taasoo qalbiyadooda ka saarta, buu yidhi, nacaybka dhexdooda ah. Sidoo kale boqolaal iyo boqolaal ayaa qarqiyey dhinaca social mediada ama dhinaca warbaahinta. Cabdulcasiis Al Ishaq ayaa isaguna wuxuu qoray qormo markaasi oo ah qoraa inta badan ku qora wargeyska caanka ee Ashraq Al Awsat ee dalkaasi kasoo baxa magaalada London, ayaa isaguna wuxuu qoray qormo yaab leh oo ah saddex sadar, hase yeeshee xigmad badan xambaarsan. Wuxuuna sheegay in qof kasta oo maanta wax qori karaa uu doonayo ama uu hulewsan yahay, buu inuu arko cidba cid ay sooga dhowdahay oo isku soo dhawaata, buu yiri, maadaama caalamku hadda uu yahay, buu isgarabsi. Dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar oo inta badan aada isugu wanaagsanaa jiray ayaa haatan arrintaasi ka dhex taaganta. Sidoo kale shabakada Horfadhi ama channelkeena Horfadhi ama warbaahinta Horfadhi Media waxay ogaatay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay soo gaadhay markaasi invitationkii ama casuumaad rasmiya oo ka timid Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo lagu casuumay magaalada Damaam. Waxaana sidoo kale warbixintaasi aan ku ogaanay in Sacuudigu uu doonayo inuu dhex galo dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Soomaaliya. Waxaana Imaaraadka Carabta laga yaabaa ama wararka shabaka ama aanu helayno ee warbaahinta Horfadhi Media helaysa diblomaasiyad ay tibaaxayaan in laga yaabo khudbadda halkaasi Imaaraadku ay kusoo bandhigaan saraakiishu inay ku eedeeyaan Soomaaliya ama ay ka dacweeyaan Jaamacadda Carabta. Waana markii ugu horreysay ee muddo 25 sanaha Soomaaliya laga dacwoodo, iyadoo haatan ay dowladnimadii Soomaaliya kasoo kabanayso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale shirarkaas uu la geli doono boqorka Sacuudiga waxaa laga yaabaa inay soo dedejiyaan, baa layidhi, in ugu yaraan la dejiyo xiisada labada dal, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Haatanna Iiraan. Iiraan ayaa ugu baaqday Faransiiska inaysan ku dagmin waxay ugu yeedhay tallaabooyinka iyo daminada uu wado Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan oo inta badan ah nin gabyaa ah islamarkaana qaabilsan hadalka iyo jawaabidda Carabta oo leedahay Bahram Qasim ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay booqashada uu Bin Salmaan ku joogo Faransiiska iyo hadallada iyo fanfanka kasoo yeedhaya, buu yidhi, madaxweyne Emmanuel Macron. Bahram Qasim ayaa wuxuu sheegay in wixii dhaliyay dagaalkii labaad ee adduunka inuu qarxo ay ahayd heshiiskii 1938-dii ay dalalku ka baxeen, kaasoo ka dhacay magaalada Munich, islamarkaana ahaa, buu yidhi, in markaasi ama ahaa, buu yidhi, miduu garwadeen ka ahaa Hitler. Wuxuuna sheegay in sida muuqata hadeerto heshiiskii 2015 ee dalalka quwadaha caalamka isku tilmaamaya Iran ee u dhexeeyey ee ku saabsanaa dhinaca Ayuu yidhi daawadayaal, ayuu yidhi dhinaca nuclearka ay u muuqato in hadeerto ay dib u gurasho ka sameynayaan reer galbeedku, taasna ay soo dedeji karto wuxuu ugu yeedhay dagaal lagu hoobto iyo cadaawad daba dheeraata. Wuxuuna sheegay in tallaabooyinka Sacuudiga ay doonayaan in ay u muuqato kuwo lagu bari furaya, buu yidhi, dadaalada nabadda iyo horumarka laga gaadhay heshiiskii 2015. Baran Qasim wuxuu sidoo kale sheegay inay Iiraan aysan jilbaha u dhigi doonin u dhiga doonin, buu yidhi, reer galbeedka iyo Sacuudi Carabiya oo iskaashada. Hase yeeshee madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay inuusan abateed u haynin in heshiiskii dhinaca nuclearka la farageliyo. Hase yeeshee wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in Iiraan faragelinta gobolka ku hayso iyo gantaalada dhinaca missileska, waxaa loo yaqaana ballistic missileska, ay tahay in laga joojo ama ugu yaraan ay joojiso. Wuxuu ugu yeedhay isballaarinta saameynta ee gobolka. Daawadayaal, haddaan qodob ama laba isdul taagno shirka Jaamacadda Carabta ee 15-ka bishan Abriil furmi doona, haddii Alla idmo, Axadda ka furmi doona magaalada Damaam ee dalka Sacuudi Carabiya, oo si weyn looga shaqeeyay islamarkaana si weyn loo qurxinayo. Shirka ammaankiisa ayaa la sheegay in si weyn looga taxadirayo, iyadoo laga baqayo in gantaalo ay wadaan kooxda Xuutiyiintu ay runtii ay kharbudaan ama ay soo tuuraan gantaalo cusub. Aad baana amniga dowladdu Sacuudi Carabiya uga shaqeysay. Waxaana la sheegay in cirka iyo dhulkaba shirka laga ilaali doono. Sidoo kale shirkan ayaa waxyaalaha xiisaha gelinaya waxaa kamid ah xiisadaha Carabta u dhexeeya, inkasta oo la sheegay in xiisadan Qatar iyo dalalkan kale udhexeysa aan lagu soo hadal qaadi doonin. Qatarna ilaa hadeerto aysan sheegin heerka ay gaadhsiisan tahay waftiga ay shirkaasi u direyso, inuu noqon doono heer amiir ama uu noqon doono heer markaasi wasiir ama wasiiro. Haddana hase yeeshee waxyaalaha shirka hadhee doona waxaa kamid ah arrintaas. Sidoo kale waxaa kamid ah qadiyada dalkaasi Yaman iyo xaaladda dagaalka halkaasi ka socda. Waxaa sidoo kale kamid ah xaaladda, sidaan horeyba u sheegnay, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya Imaaraadka Carabta horey uga dacwootay, iyaguna kadib waxaa soo baxay warar diblomaasiyadeed oo sheegaya in Imaaraadku isaguna haatan uu dacwooday oo uu sheegay in dad diblomaasiyiin ah oo ka tirsan oo xasaanad leh oo ka tirsan dowladda isku tag Imaaraadka Carabta lagu handaday garoonka caalamiga ee Aadan Cadde Sabtidii hore, kadib markii halkaasi ay Axaddii aan idhaahdo, kadib markii halkaasi ay damcaan inay geeyaan boqolaal malaayiin doolar oo lacagta doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa ayaalaha hadheegi doona ayay kamid tahay, waxaa warar ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ay sheegay in madaxweyne Farmaajo halka khudbad uu ka jeedi doono kasokow uu kulamo gaargaara la yeelan doono madaxda Carabta uu kamid yahay Boqor Salmaan, oo laga yaabo inuu dhexdhexaadiyo. Horeyna dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya waxay u sheegtay inay dhexdhexaadi doonto qadiyadii markii hore ka aloosantay heshiiskii ay la gashay shirkadda DP World Somaliland ay la gashay, kula gashay in dekada Berbera markaasi ay rangarayso ama ay maalgeliso, taasoo dowladda federaalka Xamar ama Soomaaliya ay iyaduna si weyn uga soo horjeesatay. Si kastaba ha noqoto, arrintaasi wax ishaynu ku hay doonaa wixii kasoo baxa shirka Jaamacadda Carabta iyo inuu dabcan noqon karo, inagoo u rajeynaya inuu noqon karo mid ay isku afkartaan dalalka Carbeed iyo dalalka caalam Islaam oo dhan ee halkaasi dabcan gogashiisa ay haatan taallo dhulkii barakaysnaa. Waana ogaa doonaa, waana la socon doonaa. Tan iyo intaas arki doonana, amaan Allah.